Dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama waxaa saakayto ka dhacday xafladda xidhitaanka tartan ciyaareed in muddo aba uga socday ardayda wax ka barata dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Xafladaasi oo ay soo buuxdhaafisay ardayda wax ka barata dugsigaasi, macalimiin, maamulka dugsiga iyo sidoo kale bahda isboortiska ah ee gobolkani Awdal. Horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, Brofesor Cabdiwahaab Cabdilaahi Boos, faahfaahinaya ujeedada ay ka lahaayeen tartan ciyaareedka ay u qabteen ardayda wax ka barata dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama ayaa waxauu sheegay.
Haddii aan in yar dib u raaco taariikhda xagga ciyaaraha ee dugsiyada Cumar binu Khadaab, waxaanu bilownay markii ugu horreysay sanadkii 1996-dii. Waa muddo aada u dheer run ahaantii. Muddadaas laga soo bilaabo ilaa yoomina haada waxay noo socda ciyaarahaas. Waxaanan ka maamul ahaan iyo macalimiin ahaan garannay muhiimadda ay leeyihiin ciyaaruhu. Ciyaaruhu run ahaantii ardayda waxay uga dhigan yihiin makaan aada u sarreeya ama martabo sare, maxaa yeelay waxa ay ka helayaan waxyaabo badan ayaabay ka helayaan. Waa extra curriculum oo manhajka inta dheeraadka ah ee ardayda loogu daro weeyaan. Run ahaantii waxyaabaha ay ka faa'iidayaan haddii mid iyo laba aan ka idhaah, waxaa ugu horeeya ardaygu waxa uu ka helayaa nashaad iyo firfircooni, jidhis ayaa ku jira iyo caafimaad. Waxaa kale oo ciyaaruhu markaa ay faa'iidooyinkooda ka mid ah, innaga oona soo koobi karayn, waxa ay ku baranayaan ardaydu nidaamka iyo kala dambaynta iyo qawaaniinta sida loogu hoggaansamo. Waxaa kaloo ay ku baranayaan sabirka iyo isku dulqaadashada iyo tasaamuxa iyo walaalnimada iyo iskaashiga. Waxaynu wada ognahay goolka in lagu dhaliyo wadajir, wadajirkaasi ayaabay ku barbaarayaan. Waxaa kalooynu ognahay laba arday haddii ay isku xanaaqaan ciyaarta dhexdeeda in ay si deg dega ay isku saamaxayaan. Waxaas oo dhan oo faa'iido ah iyo kuwo kale oo fara badan ayaabaa ku jira ciyaaraha. Waddamada hore u marayna waxayba ka dhigteen darsan qaa'iman bidaati, cashir gaar u taagan ayay isboortiga ka dhigeen. Laakiin innagu markii aanu waaqiceenna fiirinay iyo markaasi mustawaheenna nololeed ayaa waxaan go'aansanay ka maamul ahaan iyo macallimiin ahaanba in sanadkiiba hal mar aanu ardayda ciyaaraha u qabanno si ay uga faa'iidaystaan oo isku dhex galaan oo isku bartaan oo markaa way ismuuq yaqaanaana ay ismagac bartaan, maadaama subaxii markay iskuulka lasoo galo fasallo kala duwan la galo. Laakiin marka ciyaarahaasi waxa ay keenayaan isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo.
Macalimiin iyo maamula ku-xigeenka dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama hooyo kuna halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey ardayda ku guulaysatay sanad dugsiyeedkan koobka dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, waxayna dhankooda tilmaameen.
Labadii galaas ee koob kala qaaday. Marka labaad waxaa mahad iska leh maamulka iyo macallimiinta sida wanaagsan uu soo diyaariyey barnaamijkan maanta. Run ahaantii koobkan wuxuu socday 4 bilood buu socday, si fiican buuna koobkan u socday. Rumaan koobkan dee wuxuu ahaa mid loo qabto dugsiga hoose dhexe sare ee iskoolka Cumar bin Khadaab. Runtii muddadii koobkan ku howlanayn ardaydu si fiican bay noola shaqaysay. Maamuluhu wuxuu yidhi haddayna macallimiintaasi jirin dee koobkaasi maxayda ma qabsoomeen. Annaguna waxaan leenahay haddayna ardaydaas aan koobka u qabanay haddayna nala shaqaynayn koob.
Mahadnaqayaa maamulka dugsiga oo isaguna hawshaasi noo fududeeyey oo ardayda iyo macallimiintaba ku dhiirigeliyey runtii in loo qabto ardayda koob. Waxaad kalood ogtihiin kubaddu inay tahay qayb ka mida waxbarashada. Run ahaantii marka caalamka iminka dugsiyada sare ee caalamka oo kale markaan eegno, Yurubiyaanka iyo wadamada kale ee hore u maray, iskuullada marka lagu jiro waxay ka mid tahay, maxay ahayde, xiisado ka mid ah kubaddu ayay ka mid tahay. Run ahaantii inaku markaa waxaan iminka uga jeednay kubaddaasi aan u qabanay dugsiga sare ee dhexe Cumar bin Khadaab inay ardaydu isku bartaan.
Saaxiibtinimadoodu ku soo dhawaato.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallada iskaga kala dambeeyey ardayda wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, iyagoo ammaanay dugsiga iyo welibana macalimiinta wax ka dhigta dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama ayaa waxay tilmaameen.
Macallimiinteedu nagula dadaalaan waxaa ka mid a waxay noo qabtaan isboorti, isboortigaasoon sanadkiiba mar ciyaarno, teeramka horena aan ciyaarno, teeramka dambena macallimiintu waxay noo qabtaan oonan ilaaweyn barnaamijka waxbarashada. Ru'aantii xaflado saan oo kale lagu soo gabagabeeyaa. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, macallimiinay waad mahadsantihiin.
Sidoo kale barnaamijyo badan way ka suura galaan iskuulka oo ay ka mid tahay kuwa waxbarashada, kubadda. Iminkaba waxa annagu haddaan nahay galaaska form 2 e, dee haddii lanaga badiyo odhan mayna maxaa lanooga badiyey, dee qadar baa dhacay, wax kasta way qornaayeen, dadaalunbaa lala yimida meesha. Waxaana kaga baxayaa badiyaaba waa bahdeenna.
Ugu dambayntii ayaa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha dhalintii ciyaaraha ee gobolka Awdal, Sabaroon Cabdilaahi Cilmi, oo u hambeliyeeyey dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama kaalinta fiican uu kaga jiro dhinaca isboortiska ayaa waxa uu sheegay.
Maamulka dugsigana aad baan ugu mahadnaqaynaa ciyaarahan inay joogteeyaan, inay wixii ka maqan ku daraan. Ciyaaruhu maaha wax xun maaha, waa wax jidhka caafimaadka iyo dhallinyaradu inay kaga badbaado balwooyinka iyo buuqa iyo iska fadhiga dhulka la iska fadhiyo. Ciyaaruhu aad bay u qiimo badan yihiin in la hagaajiyo. Annaga wasaaradda iyo dugsiguna waan ka wada tashan doonaa si ka weyn sidan inaan xidhiidhka usii wanaajinno, ciyaaro u qabanno dugsiyada hoose dhexe ee degmada gobolka ee degmada Boorame, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, oo wasaaradda weyn baan ku ballansan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii ku guulaysatay koobkii ee dugsiga sare iyo kuwa dhexe. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama.